Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kulan muhiim ah la qaatay hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolkani Togdheer, iyadoona uu sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha dowladda ee gobolka. Kulankaasi ayaa intii uu socday lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Togdheer, iyadoona intii uu socday lagu lafaguray kulankaasi gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka, kuwaasi oo wajahaya xaalado biyaha iyo baadkaba ah. Xubno ku hadlayay afka hay'adaha shirkani ku sugnaa ayaa barasaabka siiyay xaaladaha iyo qiimeynta bulshada abaartu saameysay ee gobolkani Togdheer, iyagoona sheegay sida ay ugu heelan yihiin gurmadka bulshada abaartu saameysay ee gobolka. Sidoo kale isuduwayaasha ayaa guddoomiyaha gobolka la wadaagay warbixinta xaaladda guud ee abaarta gobolka iyo xaaladaha iyo duruufaha bulshada gobolkani Togdheer ee abaaruhu saameeyeen ay ku sugan yihiin. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kulanka ka hadlay islamarkaasina soo xidhay ayaa sheegay in xaaladaha adag ee abaaraha ee gobolka ka jira gurmad degdeg ah looga baahan yahay in ay sameeyaan hay'adaha gobolka ka howlgala sidii ay bulshadaasi ula gaari lahaayeen biyaha iyo baadka oo ah ta ugu muhiimsan wakhtigani bulshada abaartu saameysay. Xaaladaha abaarta iyo duruufaha iyo sidoo kale raadka ay bulshada ku reebtay ayaa ah iyadu mid u baahan gurmad degdeg ah oo si wada jir ah looga sameeyo shacab iyo dowladba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.